War degdeg ah: Maraykanka iyo Israa'iil waxay qaadeen weerarkii weynaa ee la filayay in ay ku qaadaan waddanka Iiraan. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyay ee la xiriiro duqeymaha Teheraan ka socdo, jawaabta Iiraan ay bixisay. Iiraan jawaab adag ayay ka bixisay durbaba, xilli aysan waxba ka soo wareegan, isla markiiba jawaab oo weliba ficil ah ayay ka bixisay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wax kasta oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe oo haatan u muuqato mid markaasi taladeedu ay faraha ka baxday, xilli Maraykanka duqeymo u wado iyo Israa'iil oo isgarabsanaya, Iiraanna jawaab ay bixisay, halka xaaladdu ay marayso iyo ilaa hadda hadallada kasoo kala baxay dhinacyada ayaan markaasi idiin soo gudbinaynaa. Balse marka koowaad soo dhowo, muuqaalkan like garee, sina share garee si dad badan xogteena ay u gaarto. Waa hagaag. Badankiin waa la socotaan il maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen hanjabaado iyo digniino ku aadan in Iiraan la weerari karo saacad kasta. Maanta ayaa ugu dambeysay ballamihii markaasi la qabtay Iiraan in ay markaasi ku jawaabto, in ay markaasi nabad qaadato iyo in markaasi waddada colaadda ay markaasi qaadato. Waxaa muuqata marka in heshiisyadii ay burbureen. Maraykanka isagu waxa uu arkayay in Iiraan iyada ay ku xiran tahay dagaal in uu dhaco iyo in kale. Hadda xaaladii faraha way ka baxday. Maraykanka waxa uu duqeyn uu ka wadaa gudaha wadanka marka Iiraan, magaalada Teheraan ee caasimadda ah iyo magaalooyin kaleba. Sidoo kale Israa'iil duqeyntan qayb ayay ka tahay laftirkeeda oo way isgarabsanayaan. Israa'iil oo ka hadashay duqeynta Teheraan ka socotana waxa ay sheegtay in arrintan iyada ay bilowday oo duqeymaha iyada ay bilowday, sidoo kalena ay uga gol leedahay in laga hortago nimankan gantaalada casriga ah ee markaasi ay samaysanayaan ee ku wajahan ama khatarta ku ah xilli kastaba gudaha Israa'iil. Sidoo kale Trump waa uu ka hadlay goor sii horreysay markii duqeymaha ay bilowdeenba. Shir jaraa'id ayuu qabtay, waxa uuna yidhi duqeynta, wuxuu yidhi, ka socoto waddanka Iiraan waa howlgal markaasi military oo weliba ballaaran ayuu hadalkiisa uu sii raaciyey, taasoo u muuqato in Maraykanka uu markaasi si toos ah uu markaan u beegsanayo hogaamiyaasha iyo guud ahaanba waddanka ee markaasi Iiraan. Iiraan laftirkeedu waa ay ka hadashay, waxa ayna markaasi sheegtay in hawadeeda ay xirtay, islamarkaana duqeymo lala beegsaday xarumo muhiim ah oo wasaarado isugu jiro, gaar ahaan wasaaradda sirdoonka ee waddanka Iiraan waa la beegsaday iyo goobo kale oo markaasi muhiim ah. Waxaana markaasi hadda lasoo warinayaa goobaha la beegsaday in ay xataa ku jirto wadada jaamacadda oo ah sidoo kale goob markaasi muhiim ah. Waxaana lagu soo waramayaa in hadda duqeynta ay markaasi.